Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan and you're watching the Youth Show here live at somalicable.tv. This show is here to help, inspire and empower young Somali people to greatness. You can call in with your success stories. We would love to hear. Have you recently passed your GCSEs with flying colours? Have you had any university offers? We would love to hear that here at the Youth Show at somalicable.tv. Likewise, are you going through any problems that you'd like to talk about? Together, me and you and the rest of the Somali nation, we can have solutions to overcome these problems. Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Axmed Xasan Coke.
I'm to introduce you.
La socda barnaamijka Sabti walba 6da UK time. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aad saacadan oo kale kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay cayaarta ama sportka sidaa loo yaqaano. Martideena barnaamijkeena caawa waxaa noo ah a couple of players from White Football Club that are from North London. Inshallah, if you'd all like to introduce yourself, starting from the right.
Magacayga waa Muscab Cali, 14 sana jira, waxaan u dheelaa White Stars.
Magacayga waxa waaye Xudeyfi Cawaale, 13 baa jira, White Star aan u ciyaaraan.
Magacaygu waa Khaliif Deriye iyo White Stars oo ciyaara.
My name's Abudi Ali, and I play for White Star.
If you guys would like to tell me what made you start playing football and what inspired you to start playing.
What I really like about football is like the togetherness, how everyone.
For example, you can have like in sport, in football, I'm sure that you require a lot of discipline maybe, and you require a lot of togetherness. For example, what is one of the main things that you think is the most important in football when you start playing? Maybe, for example, it can be, if you want to play in a certain position, maybe the coach wouldn't let you play in that position. Or maybe what would be your approach in doing that? And what do you think made you want to start playing football out of all sports that you required?
I think football is a really lovely game, everyone comes together, and the fact that if the coach tells you to play a position you don't want to play, you have to play, because at the end of the day, we all have one goal and everyone comes together.
What about you? Do you have anything to add on to that, or do you agree completely with?
I agree completely with everything that he said.
If you think about it a lot, when you start playing football, number one, there's an inspiration behind the playing of football. What do you think that main inspiration was? Maybe Aboud, if you'd like to say something with it.
For me, it was my older brother, because he plays for Chelsea and he inspired me to become a better footballer, and yeah.
Abudi, I recall your brother, he plays, Mukhtar Ali, he plays for Chelsea. Do you think that was your main inspiration that you got from him, or do you think you already started to play football before he took it professionally upon himself?
For me, it was my older brother and my dad, because he drove us to play football and he just helped us a lot whilst we were young.
Many of you are quite young in yourself, that yar baa jirtaan, but do you think that maybe that the yar lagu bilaabo sportska, or do you think waxa lagu bilaabi karaa adi oo da' weyn jirtid?
Adoo da' weyn jirtid amase adoo dhalinyaro ah waa bilaabi kartaa, laakiin waxaa ku fiican adoo dhalinyaro inaad bilowdid.
Do you think that, tell us a bit more about White Star Academy and how it helped you become a better football player in yourself?
White Star Football Club is very good because it's not all about making it to the top, making it to the Premier League. It's about integrating with others, isdhexgalka, waxbarashada geeskiisa iyo fitnesskana jirkaada inaa haysid.
Is there anything else that you want to add on to that?
Yeah. I think when I joined White Stars as a kid, I wasn't that good at football, but I had the White Stars aad iyo caafiya, and now I'm really good.
How would you say that you managed to balance out the education and the sport, because wax ku dhex jirtaan maybe year 9, as I think most of you are in year 8, but do you think that you managed to balance that out, respectively, or do you think mainly you like to go more into the sports side than you do into the academic side?
I like to balance it out. So what I do is I put my homework to one side first, do all my homework and stuff, And then I go football. My coaches and my mum, they agree that if I don't do my homework, then I'm not allowed to go to football, and that's what they do with all the children in White Star. So I think that's really good for them.
I mean, that's something great, because haddaa waxbarashadaada ku dadaalin, if you don't make it to the top that you can in sport, then waxbarashadaada, you always have a backup plan. Maybe you want to become a footballer, maybe you want to become a sports star, but then also if you don't have your plan B there, to become academically able, to pass your GCSEs, your A-levels, waxina baratid, you'll never really have a backup plan towards that. Does White Star Academy also help you educationally, set standards for you that you have to maintain in order to get into the team?
Indirectly, yes, because for example, everyone, like the people that play for White Star, they wanna play every league game. They wanna go training. So if they don't work on their educational side, then they wouldn't like go to training or to the game. So like that helps you academically.
How do you think waalidkaada inay kula caawiyaan to play sport? Do you think they encouraged you? Ma kula encourage gareeyaan inaad sportka deeshid oo ma kula dhahaan, sportka iska daa, instead waxaada baro, sport meelna ma ku gaaraysid, or do you think it was the other way around, waxaa rabtid samee laakiinse ku dadaalna waxbarashadaada?
I think my mom, she likes me playing sports and education, but by every season she lets me to play football by paying and every month giving training fees to help me improve my football. And inshallah one day I'll make it.
Is there anything else you want to add on to that? Any of you? Moving on, do you think that sports, that you just need fitness in terms of sport? Because you play football quite a lot, you play football quite a lot, and you are in a league, as I understand. What's the name of the league? Like ELE League.
ELE League.
Do you think that that ELE League helped you compete more and more? Because when you see where you are in the league, that helps you to become more competitive. And when you become more competitive, then it helps you win more and it helps you mentally as well.
Yeah, because right now we're at the top of the league, 40 points. So we want to maintain being like the best team in the league. So what we do is training, everyone turns up on time, everyone does everything, like all the dirty side of the training and the good side of it, so that we as a team, we're the best.
Is there anything that you said helped you become the best in terms of what did White Star Academy do for you? Because you said that you're on top of the league, and as a Somali team that's on top of the league, that's a great achievement for dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa haysanaa koox Soomaali ah oo top of the league ah in ELE League, and they're competing together. So what do you think White Star Academy, what differentiates White Star Academy from other football clubs in order to be the best that they can be?
I think it's like just fitness and like what you do on the ball. Like at pre-season, we only really did fitness to like help us be more like have more stamina than all the other teams, because like halfway through the game, usually like the football gets sloppy, so then that's when the fitness side of the game comes into play and mental side. So then that's like what White Star helps with, because in some training sessions that's when we only do fitness.
Do you think fitness is a major part in football, or do you think you need an overall fitness, skill, technique, or do you think that you should just focus on one mainly and leave out the others?
You need to have everything to become a footballer, because just to have fitness doesn't mean anything, because if you can run, then you should just become a runner, because you need to know how to play football. You need to understand the game.
Barnaamijkan insha Allah toos ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah la soo dhaweynaa. Nakala soo xiriir numberkani ka hooseeya insha Allah. Moving on, what position do you guys play, if you'd like to start from to the right? Musab.
I play waxaa ka dheelaa midigta, baalka ka dheelaa midig iyo bidix.
What about you?
Ani waxaa ka ciyaaraa gadaal, difaac baa ahay, laakiin goorta yaraa waxa ahaan jiray striker oo laacib ahaa, goolo badan baa dhalin jiray.
What about you?
I knew I right back and center mid. Yeah, it's a little bit hard because there's a lot of people in our team and lots of people play in a certain position and people's places have been taken, so I need to work hard. Yeah, that's all.
I play right wing and sometimes in the middle. Yeah.
Where do you guys see yourself, maybe in 5 years, 5 sano ka bacdi, where do you see yourself being markaa ka baxdaan maybe high school, markaa maybe aadaan A level? Do you see yourself weli adinka kubad cayaarsaan or do you see meel kale adinka joogtaan?
Inshallah, I hope that I will still be playing football, but not at White Star. I hope that I will be at that professional level by the time in 5 years, inshallah.
What about you, Musab? Do you see yourself in meel professional inaad dheelisid, or do you think inaad waxbarashadaada sii wadisid and moving on to different stuff?
In football ma sheegi kartid haddaa banooni dheelaysid kadib mise inaa iska dhaafaysid. Waxaa waaye banooni mataqaanid wuxuu ku siinaya, maybe waxaa ka dheelaya kooxaha waaweynka mise maybe loo qaadanayo, so labada meel meelaa ka aadi kartaa.
We hear a lot about, it's a stereotype that every parent wants caruurtooda inay sameeyaan, inay wax baradaan, inay dhakhtar noqdaan. But as Somalis, we don't really push for the greatness that we can achieve. Like, look at that photo right there that, wuxuu tusaa cayaartooyaasha oo dhan oo ayagu dhan isla cayaarayaan, ayaga award raynayaan, ayagoo dhan oo tusaa and togetherness, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bisku keenayaan, inay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan. Do you guys like, what's your favorite memory of being on White Star that you can take?
I think my best memory is learning everyone and getting to know the coaches and like winning, because winning is a good feeling. And when you lose, it's not very nice. So we try our best in training so that we win every match.
I think one of my greatest moments in White Stars is it was like a couple of seasons ago in a tournament and we won. I think we won, yeah. And I scored a couple of goals and I really enjoyed it. And my coaches was really helpful to me. And then that tournament helped me improve in the future to what I am today.
Moving on, do you think that just the balance of sport and education, as in which one do you think that you would like to focus on more? Do you think that you'd like to focus on education a bit more than you would in sport? Or would you like in maybe sport there should more than education? Because you see yourself, you want to get pushed there, you want to excel to the next level. So do you think right now, there comes a time markaa weynaatid inaad dhahdid, halkan aan rabaa inaan gaaro and I need to figure out what I need to do inaan halkaas gaaro? So do you think that's a major part of what you need to do to set a couple of goals in order to be where you want to be in the next 5 to 10 years? And at the end of the day, everything Allah wuu qore. So, but you also have to plan. And as we know, Allah is the best of planners. But what do you think your plan is going to be when you grow up?
I think it's really hard to like play football at this certain age because obviously your GCSEs are starting soon and you need to like revise a lot, and trying to put football in as well is really hard because sometimes you tend to miss matches, go training. But I think you need to set like a backup plan for your education and your football. So if you don't make it football, you'll always have education. So it's always better to plan on what you want to do after.
Yeah, that's true what you said. And yeah, at this certain age, like if you focus too much on football, then your education side will be weak. But then if you work too much on your education, your football side will be weak. So yeah.
If you think about, when it comes to your main inspiration, what do you think led you to want to be where you are right now? How do you think, sidee lagu soo koriyay in order to be where you are right now? Because that's a great thing that we see a lot of dhalinyaro Soomaaliyeed, they're already competing in leagues and they're already top of the tables. So what would you say to the parents out there and the kids out there to be where they want to be in the future?
I would say if you're a parent, I would advise your son to play football. I'm not being like stereotypical, but it's a really fun sport. Also, like, if your son is good, he can really succeed in life and bring money home. And I think like you should like always like football is a hard game because there's new players every year, people are getting into football. But I think if you work hard and focus on one specific thing you want to do in life, I think you'll succeed.
Today's youth, they're inflicted by a lot of challenges and they're brought upon many challenges. And sometimes waxaa la rabaa inaa laka barto kuwa, some people are older than us, and sometimes maybe the older people, they need to learn from the younger people.
So how do you think you can sort out that balance, maybe inaad ku dhahdid hooyo, maanta waxaan leeyahay training, it's Saturday and I need to go training, and she says, no, waxaan ay la caawinaysaa, waxaan aa rabaa inay samaysid. So how do you think, maybe if you were put in that situation, how would you be able to deal with it to show, hooyo, I can do this and I can do that, and I've come to an age where I've realized that I can create my own timetable and I'm doing something. So what do you think that specific age is, and what do you think you can do in order to help yourself do what you want to do?
Hooyayaasha qaar waxay ku dhahayaan banooni ha aadin, laakiin adiga ma qasbi kartid. Waxaa waaye mataqaanaa inaa ka qancisid oo dhahdid hooyo aniga meel fiicana maraa waxbarashada iyo banooniga iyo fasax fahmino marka dambe insha Allah way kaa yeelay.
Hooyadeyda way ogolaatay inaan kubad aado, laakiin waxay sameysaa timetable bay ii qortaa. So time kubadda haysto, time oo ciyaaro, time oona educationkayga sameysto.
Ani hooyaday, when she told me to do something, I always listened to her, but hadaa labadaas ask sameeyaa sidii waa weynaa hadda waa weynaaday, so ma oga maxaa sameynaa iyo hooyaday marka banooni cayaarayo iyo wax gurigeena sameyn waayo hooyo dhehtaa waxaan inaa sameyti waay, laakiin ani laba waxaa sameyn karaa, like I can mix both of them together and like yeah, and then because I'm older now, I'm more experienced and I know what I'm doing, and it's easier to like multitask and do two things at once.
How are you going to be able to multitask? Sometimes multitasking is quite hard. So what technique do you have, in order to multitask and coordinate revision and sports into one?
I think like I can multitask because like I'm smart and like I'm older now, so I'm 14 years old, mashallah, and like it's just like it's like pure instinct. It's like it's easy to multitask, and although sometimes like it might come together and then you might have to miss football or miss or not do the homework, but I think they're both really important to me, and I just try to put them together.
Football, it comes into health, caafimaadkana la hagaajiyo, caafimaadkana la ku dadaalo. And football is a sport that helps health quite a lot. How else do you think, inaa laku dadaali karo caafimaadka, sidee loo hagaajini karaa caafimaadka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan?
I think it's just like keeping healthy and like just eating the right stuff and like keeping fit. So then that will like help you with your fitness and your health.
What about you?
Wuu u fiican yahay cunuga inuu baxo oo kubad ciyaaro, because waxaa la arkaa ilmo Soomaaliya oo guriga iska fadhinayaan oo hooyadooda cunto iska siinayaan. Aan waxa u fiican inay ordaan oo cuntadaas ka gubaan, sida hadoodii noloshadooda u sahlan yahay.
That's actually quite funny because you said that, it's also quite a good stereotype because caruurta markay guriga joogaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, baastadii bariiska waa lagu soo daraa baaquliga, markaas moosa lagu soo ridaa, markaas halka qofna waxaa la siinaa afar qof waxay cuni lahaayeen. So maybe that we need to sort out the portion sizes that we need, and sometimes we need to focus on the portion sizes and the calories, on how to improve the portion sizes. So what do you like advise to the waalidka or the dhalinyarada when it comes to healthy eating and what you can do to maintain fitness?
Cunuga waa inaa cuntada ka yareysid, so inta ka siin lahayd cunto badan waa inaa u yareysaa intay maalintaba cunayaan, so quraac, qado iyo casho un, waxyaalo badan inay cunaan ma ahan.
What about you? Do you have anything to add to that, Musab?
Yeah. Aniga waxaa dhihi lahay hooyayaasha Soomaalida ilmihiina u fasaxay inay banaanka aadaan oo cuntada iska soo gubaan, iyo waxaa dhihi lahay ilmahana markay banaanka aadaan oo kubad soo dheelaan, ilmaha kale oo wadamaha kale ka imaadeen way isdhexgalayaan, fahmino, marka dambe way sheekeysan karaan.
Do you have anything to add to that, Ahmed?
Yeah, I think like the people that just stay home and eat and they're lazy. So like I think I got into football because like when I was younger, I never used to like playing football because I thought it was just boring. But then I started like me interest. I started to watch football and I started to think I was getting a little bit fat, so I was like, I need to go play football. And then my friend Abdi, he kindly invited me to the club, and then from there I just started playing football. And now look at me, mashallah, I'm in good shape.
That's actually quite funny. The There's a lot of problems with Somali, dhalinyarada Soomaaliyeed on the street, and we try to keep as much dhalinyarada Soomaaliyeed off the street as we can. So, do you think it's essential in kubadda la cayaaro sida dhalinyarada Soomaaliyeed sida laka bixiyo, inay banaanka aadaan, inay wax xun soo sameeyaan?
Haa, kubadda wuxuu fiican yahay, waalidka way ogyihiin waxay cunuga sameynayaan, laakiin haddii cunugaaga dhaho "Hooyo, ma baxi karaa?" waa la iska daynaa cunuga inuu baxo. Dariiqyadana Ilaaha og waxay sameynayaan, so waa inaa ilmaha la iska ilaaliyaa waxay sameynayaan.
Inaa la iska ilaaliyo weeyaan, laakiinse how do you think ina trustka iyo xiriirka ka dhexeeyo waalidka iyo caruurta sidaa loo hagaajini karaa, siday isku trust gareeyaan, siday isku wadaagaan ayagoo dhan? So markuu cunuga dhaho, "Hooyo, parkan aada," intii hooyada dhihi lahayd "May, meel kale u socotaa, guriga joog," sidee loo hagaajiyaa trustkaas iyo xiriirkaas ka kala dhexeeyo waalidka iyo cunuga?
I think it's good to build a relationship and a bond between the child and the mother, because then where would you go if there's no relationship between each other? What I'd advise Somali parents to do is to let their child do what they do, but then keep contact with them, and then if they break her trust, then talk to them and then try and build that relationship back again.
Hadda waxaan arkaynaa video yar oo White Star Academy inaan kala tusiya insha Allah. Farsamayaqaanka Bashiir hadduu soo dayni karo videogaas insha Allah. If not, we can talk about, it's a YouTube video inshallah, which covers some of the plays that they talk about and how they entitled to their play and how it's functioning for them. Sometimes, it's better in anagu dan iska barano than hal qof inuu ku dhaho, "Anigana waa ni ka fiicanahay, halkan ani gaare keligeygaas gaarsiiye, so ma u baahniye inaan idinka nii sheego waxaan sameeye, uma baahniye inaan nii sheego sidaa u sameeye waxaan sidaa meeshan u gaare." So do you think maybe one of you guys or maybe all of you guys will make it at the end of the day to become a footballer? But if you do make it, how would you be able to give back to bulshada? How would you be able to give back to the people of Somali?
Wallahi, if you want to make it as a footballer, it depends on you and how hard you work. And the parents, they need to push their children, because you see parents, they'll pay the money for the child to play football, but then they don't really care. So they need to push the child to allow them to do what they can do. And if you make it as a professional, then the best thing for you to do is appreciate. You need to give the money to the people that helped you the most and inspired you to become a footballer.
Insha Allah barnaamijkeena waa toos. Nagala soo xiriir nambarkani ka hooseeyo, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. You said that it's essential you need to work hard in order to make it back into football. But say that you do make it in football, how would you be able and what would you be able to do in order, what would you do in order to give back to the Somali people?
I think, inshallah, when I make it, I would fund my to.
Khadka kale, khadka ku horeeya hadda gelinaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Zakariya la hadlayaa.
Haa, magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Zakariya Axmed Cawke.
Haa, magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Maasha Allah, habar yar Muxubo Faarax baa la yidhahdaa, Muxubo Faarax Tiin. Waxaan kasoo hadlayaa North London.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka u horeysa adaan kuu ducaynaya, kuu hambalyeynayaa habar yar. Ilaahay kii aabihiisa oo kala noqda Allaha kaa dhigo, oo diintiisa jeclaado oo dadkiisa jeclaada.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay baan mar walba ku weydiiyaa. Ilaahay Axmed Cawke Ilaahay baa lahaayoo oofsaday, laakiin mid dhigiisii oo kalaa baa noo soo baxay. Ilaahay ha kusoo daayo habar yar, Allah ku barbaariyo.
Aamiin insha Allah, habyaro.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku ag fadhidana waxaan oran lahaa, igu dayda dheh, ubaxii soo baxayaa tihiine. Waxaad siisaa advice badan oo ah banoonigu waa muhiim, educationkuna waa muhiim. Nin kasta oo footballer ah oo aad arkaysid oo adduunkan ku nool oo laacib ah, gadaal wuxuu ugaga jiifaa inuu haysto degree ama master haysto, ma garatay?
Haa.
Marka nin walba usb footballer baad noqon doontaa, waxbarashada ka seexa. Waddankan inagu ma lihin, waa inaad waxbarashada number one ay noqotaa. Hooyo walba way jeceshahay cunugeeda inuu number one noqdo, laakiin waxaa la rabaa footballkina hala wado, educationkana hala wado, because banaanigu waa few years. Markaad 30 sano gaartid baad fadhiisanaysaa, haddiiba ay Alla kuu qadaro aad ciyaartidba.
Haa.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad haysatid waxaad beri ku shaqaysan kartid, waxaad waddankaagii kula noqon kartid, waxaad dadkaagii uga faa'iideyn kartid.
Because waddankan andaladay inagu ma lihin, waddankeena waa Africa, waa Soomaaliya, waddan gaajaabaynu ka nimi. Waa inaan inaga laftirkeena aynu u shaqaynaa sidaynu waddankeena wax ugu qaban lahayn iyo dadkeena. Caruuro idinkoo kalaayo maanta aan waxba awoodin, waxba haysan baa jira.
Ha.
Alxamdulilah, cuntaday leeyihiin inta ka dhargnaan soo gubaynaa inay ka naxaan way dadka gaajada u bakbaksinaya. Caruur iyagoo kalaabaa gaajaysan maanta oo beerka gacanta ku wada haya.
Aha.
Soo maahan ka keliye.
Ha, hooyo Soomaaliyeed.
Habar yar, marka Ilaahay khayr badan ha ku siiya. Ayagana waxaan leeyahay soo wada barbaara idinkoo dhan.
Aamin. Aamin, insha Allah hooyo.
Horn Cable TV waan u ducaynaynaa dhalinyaradana sida ay qaybta uga siiyeen banooniga.
Somali Cable. Somali Cable TV, habyaro.
Ha, Somali Cable TV, habar yar, TV waxaan leeyahay maaragta shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba Allah raajiyo.
Aamin, insha Allah.
Adiguna maasha Allah, hadda dhalinyaradii adaaba usoo kacaye, awal odayaalba naftii noo keenay, bal naga celi odayaasha, habar yar, oo waxaad tirahdaa dhalinyarada u daaya timekooda.
Insha Allah hooyo. Insha Allah hooyo Soomaaliyeed.
Ya, jazaakum Allahu khayr, habar yar weynow.
Insha Allah hooyo Soomaaliyeed. Wahiyaak hooyo Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed, she said that we have to link between coordination from education and sports. So khadka kale hada gelina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaadii meesha ka soo
Hayo, waan ku soo ducaynayaa. Ilaahay kuwii khayr qaba Allaha kaa dhigo, kii soo barbaaro waan ku ducaynaynaa, liibaan insha Allah.
Aamiin insha Allah. Maxaa rabtaa inaad ku dir?
Dhalinyarada kula joogta si wanaagsan baad u waanisaa inamada Soomaaliyeed ee dhalinyarta ah. Tacliintuna waa first, waa inay digriya qaataan, ay waalidkii kusoo daalay ay u faa'iideeyaan, spoortkana dhinaca ka wadaan, laakiin tacliinta xoogga ha saaraan.
Insha Allah hooyo Soomaaliyeed. There's the phone calls that are coming in are saying that you have to link the balance between education and sport. But some of them are also saying that you should try work harder in sport and try work hard in education than maybe you would do in sport. Because actually the Hooyo Somali had made a good point. She said, if you're a footballer and maybe, unless you're a goalkeeper, which none of you are right now, maybe the highest you'd make it up to in football is maybe 35 years if you're lucky to the top. After you reach 35, life expectancy over here is another 35 years. So what's your backup plan for those other 35 years that you're going to live in? Maybe if you don't have an education, if you don't have something to fall back on during the time period from 35 years to maybe markaa geeriyootid.
I think in that period of time, I think what you can do is you can make charity, like you can start up football clubs. You can give back to your own community. There's so many things you can do. You can be a coach. You can be a manager. There's a lot of things to do.
Is there anything else that you'd maybe like to add on to what you can do maybe after retirement of football?
I think when I'm finished playing football, like I'm really interested in doing media and like sports as well. So I'll try to link them both together because I'm really good at media. I chose it as a subject in my school and I really enjoy the subject. Also, that it could be many things like a coach or a football scout or a ref. There's so many things, different things that could get involved in football.
That's something great. And you said, that brought me onto the topic of when you picked your media studies, actually it was last week's topic, which was, marka, maybe you had a parents' information evening where you had to choose your GCSE subjects. And sometimes those GCSE subjects at dooranaysid, maybe sometimes they're more linked into the academic studies. So maybe a couple of parents won't like their kid maybe to do PE, but we find PE essential in order to have a healthy lifestyle. So khadka kale hadda gelina insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, assalamu alaikum. Unfortunately, khadkaas una ka go'ay, connection kuna ka go'ay. Like I said, you said that there's so much things that you can do after you retire from football. You can go into management. But hadda khadka kale hadda gelina insha Allah.
Haye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam, habaryar.
Magacaadii meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Umu Maxamed, London ayaan kaala soo hadlayaa. Habaryar, barnaamij aada u qurux badan baad dhalinyarada u sameysay, waad ku mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr hooyo Soomaaliyeed. Maxaa rabtaa inaad ku dirtid barnaamijkeena caawa, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa horta waan salaamaa dhalinyarada kula fadhisay adigaba. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada in maaragtay Banooniga uusan ahayn keliya fitness iyo inay banaanka tagaan ay kusoo maaragtay energygooda kusoo bixiyaan wixii ay cuneen ama ay fitnesskooda jirkooda keliya inuusan ahayn, uu also yahay wax hadhowtay markay GCSE-goodii ay sameynayaan maaragtay u galayo maaragtay liiska. Waxay kaloo u baahan yihiin hooyooyinka markay leeyihiin maaragtay banooniga waxay u maleeyaan keliya maaragtay in ay wax xun tahay ay waxbarashadii.
Ha.
Hooyooyinka waxbarashadana way rabaan, waxay kaloo rabaan maaragtay in aad diintiina ku dadaashiin, dugsiyadiina tagtiin, muxuu ahaay kabacdina footballki. Siday hooyadii horeysay soo hadlaysa tiri keliya 30-ka sano kadib maaragtay retire aa noqonaysiin, waa sax, waa run. Marka xoogga waxbarashada iyo diinta keliya, koo diinta ka dhigtaa, kadib waxbarashada, kabacdina banooniga. Saasaan dhalinyarada ku waanin lahaa. Waan idin salaamaya.
Jazakallah khair, hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. That brings me on to the next topic of when you think about it, she, hooyada Soomaaliyeed waxay dhahdee number one waxaa u baahan tahay diintaada inaad ku dadaashid. And we're all Somali, we're all Muslim at the end of the day. And number one, you find that without Islam, you really don't prosper in life. So khadka kale hadda gelina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaadii, meesha ka soo aadisid?
Magacay waa Maxamed Cumar, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, gobolka Togdheere, Burco.
Maxamed Cumar. Telefishinka iska gaabi insha Allah, teleefonkana kala xiriir khadkan wuu fiicnaan lahaa insha Allah. Maxaa rabta
Waan kula xidhiidhayaa, waxaan kula xidhiidhayaa ka tegin.
Maxaa rabta inaad ku dartid barnaamijkeena caawa?
Ha ka tegineen maamaadii aabbaha ilaahay waxay soo hortay qiyaasay.
Insha Allah. Intaas ma rabta inaad ku dartid barnaamijkeena?
Ha ka tegin dhinaca kow, ma garatay?
Ha.
Waxaan kaloo ku darayaa dhalinyarada haddaad tihiin iyo kuwa kula fadhiya waan salaamayaa. Laba xaalo un ku dadaala.
Insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Maxamed Cumar.
Horta gaangiska ha raacina, gaangiska iska ilaasha,
Aha. Wax kale ma rabta inaad ku dartid barnaamijkeena caawa, Maxamed Cumar?
waxna barta,
Waxna barta. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wax kalena ma rabta inaad ku dartid barnaamijkeena caawa?
af Soomaaligana aada u barta, af Soomaaligana aada u barta.
Anagoo dana ku dadaalna insha Allah in af Soomaaligana fiicnaysiino. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Actually that's quite something that comes up a lot. Is that something that you would say that bothers you a lot, the speaking of Somali and how you think you'd be able to better yourself into speaking the Somali language?
Yeah, it's kind of hard keeping the Somali language because we live in a kind of like modern culture of where everyone speaks English, and it's hard to maintain the Somali language because we're not living in Somalia.
Actually that's something ha loo baahan yahay because marmar waxaa la ilaawaa that the Somali language, in badan oo qof waxay kusoo koreen Somalia ama Somaliland, Soomaaliya kusoo koreen, qof walba ku hadlayo. Aan meesha hadda kasoo waramayna, xarunta kasoo waramayna hadda wuxuu yahay Ingiriiska. So in badan iskuulka marka la joogo Ingiriis baa lagu hadlaa, in badan af Soomaali ma lagu hadlo. So insha Allah in anagu dan ku dadaalnaa u baahanahay inaan af Soomaali ku hadalno. Khadka kale hadda gelina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga Saytuun Saalax Siyaad, waxaan kasoo hadlayaa London.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan leenahay inaa la socota barnaamijka. Maxaa rabta inaad ku dirtid barnaamijkan caawa?
Barnaamijka waan la socdaa, habar yar. Waxaan leeyahay soo weynaada, soo barbaara, insha Allah, bismillahi kariim. And I'm happy to see young children Somalian talking on the TV. Marka I'm happy, habar yar. I wish all the best. Aniga meelaan soo galay TV-gan fiirsaday, hadeertan idinkaan idin arkay. Marka ciyaalkan yar yar iyo adoo yar iyo I'm happy to see because before waxaan arki jirnay dad waaweyn iyo men and women, big people. So I'm happy to see young generation Somalian people oo hadda joogaan TV-ga oo ka hadlayaan barnaamijkooda iyagana.
Yep.
So I'm so happy, habar yar. So I wish all the best idinka dhan, adiga iyo young childrenkaas iyo adoo iska iyo hadeertan. Maasha Allah, aan idin dhihi lahaa weynaado, soo barbaara. I wish all the best for education and football and everything and basketball, everything for the sport, everything. I wish all the people in Somalia go to the when Sports center and work together and link together and marka inaad gacmaha isqabsataan oo kulligiin mid noqotaan oo meel kasta aad joogtaan qaaradda Soomaaliyeed, dadka inta af Soomaaliga ku hadasha, all together ee gacmaha isqabsadaan ee hadda isku yihiin ayaan jeclaan lahaa. All young generation oo la dhihin intaan uu ka yimi, halkan uu ka yimi, like all the fashion like our soo maaha. Anaga waxaan sameynaa qofkan waa qabiilka, qofkan halkaasuu ka yimi, gobolkaasuu ka yimi, maamulkaasuu qaba.
It's the new generation.
Marka calan la sameeyey, maro la sameeyey, xaafado la sameeyey, waxba ma tarayso. All we are Somalian, so we have to link each other and everybody inaan gacmaha isqabsano, young people, generation oo cusub oo dowladana wax u qabta oo wadankana wax u qabta oo meel kasta wax u qabta inaan noqotaan ayaan jeclaanaya, insha Allah.
Insha Allah. Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaadna kala socon kartaa barnaamijka dhalinyarada week walba Sabtida markuu yahay 5ta, insha Allah, UK. What do you think you could reply back to the phone calls that you heard recently?
I've realized that most of the people are calling are hooyooyin. So what I think is that more aabooyin should get involved because football really comes from the it's mostly men. So niman unbaa ciyaaraan. Naagaha way ciyaaraan, laakiin gabdhaha Soomaaliga ma u malay inay kubad ciyaari, inay kubad jeclaani doonaan. So waxaa jeclaan lahaa aabooyinka Soomaalida inay soo wactami lahaan oo ka hadli lahaayeen waxay ka jeclahayn kubadka.
Ani aniga qaba hooyooyinka, jazakallah iska dhaha hadda, thank you. Your support is very good and it's really helping us. Iyo ani gabriyaalaha dhan weli gabriyaalo banooni arkna wiilo bas mayho. Football is a unisex sport. Wiilayaalo iyo gabriyaalo labada ciyaar karaan iyo that's the caafi of banooni, because any gender can play and it's still fun. Some girls are still good. There's a professional league, the Women's World Cup, and I just think more Gabriela should get involved in football.
That's actually something that he said was actually something great. So, khadka kale hadda galina insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, assalamu alaikum. Unfortunately, khadkaas wuuna ka go'ay. And that's something that I touched upon recently in the last couple of shows, which was, hooya ummadda Soomaaliyeed, hooyada in ka badan aa soo wactamaan oo dhahan, cunugayga sidan aan rabaa inaan sameeyo. And even though women do play football quite a lot, but not as much as men play it. So, when you're a kid and you're a boy playing football, it's really, the dad should go with you to the park, go and train you, even though your mum can be very supportive as well. But mum has a lot of other responsibilities as well. And one of the main responsibilities of the dad, look after the boy, take him to the park maybe, go to his matches, watch his matches. And that's something that you touched upon, which was very great. Aabaha Soomaaliyeed oo dhan inay kubadda cunugooda u qaadaan, parka inay geeyaan, inay caruurtooda ka warqabaan, intaas oo dhan intay cayaariyaan. Qadka kale hadda gelinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Magacaadii meesha ka sahlisid?
Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Calgary, Canada.
Xasan oo Canada kasoo hadlaya. Waxaan u maleynayaa inaa la socotay barnaamijkeena. Maxaa rabtaa inaad ku darsad barnaamijkeena caawa?
Waxaan doonayaa ugu horeyn inaan yarka encourage gareeyo Cabaa Zakariye. Talabaad, waxaa laga yaabaa saaysa inaan dhalinyarada yani ku waaniyo inay self esteemkooda kor u qaadaan.
Wax kale ma rabta inaad ku dartid barnaamijkeena caawa? Sidee loo kor qaadi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cayaartooyada? Sidee loo kor qaadi lahaa to go reach the next level that you can reach, to be the best that you can be?
Ha, waxa weeye waxa kor loogu qaadi karaa, waxaan u arkaa un inay tahay inay dhalinyaradu yeeshaan motivation, iyo qofka hadduusan self esteem weyn lahayn, waxa weeye ciyaarta lafteeda ma wadi karo, waxbarashadana ma balance garayn karo. Marka labada waxyaabood ee muhiimka iyo waxa weeye inay carruurtana inay balance gareeyaan, muxuu ahaa, educationka iyo ciyaartii.
That's something very vital. Jazakallah khair. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Oon kula soo hadlay Canada. He said that you should try and balance the two, education and sport. And that's something we've been hearing from all the callers that have been calling in today, which, that's something very important in itself. But education is split into two, in my opinion, which is diinta education kiisa, and maybe the normal education of studying academics. You can go from reception to year 11 to A levels to Jama'at. But with those two educations, how in itself do you balance those two educations with the deen and the waxbarasho and the sport?
My mom, she pushes me with Dugsi, so I go to Dugsi 4 times a week, and Dugsi is a good thing for you because you learn Quran, and also in one of those 4 times I go a week, I do one session of, I learn about the Deen of Islam. So we do Islamic studies, we learn about the prophets and the history of Islam. And I advise the parents to keep on pushing their children when it comes to the Deen of Islam, and to keep pushing their children with education in school. So they should take their children to tuition and pay money for their kids to benefit more.
Going back to the topic which originated, football, as in, how do you think football helped you to become more disciplined? How do you think the discipline of listening to the coaches, how did it help you in terms of how the football helped you in life, as in when you see it, when you wake up every day, when you go to school and maybe the teacher tells you to be quiet, in itself, do you think maybe that's the coach saying, drop back, go and defend?
I think everything has its bads and goods, and one of the things from football is that discipline. Discipline, like if the coach tells you what to do, you will do it, and if you don't do it, that means your place of in the team is in jeopardy. The discipline that football brings can help you anywhere you go. It can help you academically. It can help you like how you treat others on the pitch. So yeah.
I agree as well. I think one thing you need in football is discipline, and in school you need discipline as well. You need discipline to listen to teachers, do your work, and be respectful. And then those principles still stand in football. That you still have to do the same thing. And football and education are similar in many different ways.
Ani been masku sheegay ilmaha aad adduunka ku fiican ma ihi, laakiin kubadka waa ka bartaa. Koojaha goorta wax ii sheegaan waa dhegeystaa. So goorta jooga iskuulkayga, hadday macalimad qayle ay ku bilowdo, waa ogahay inaa qaylo uu ku celin, because haddii uu ku celiyo kubadkaygaa lika joojinayaa. So kubadka aad buu u fiican yahay, because ilmaha hadday behave gareynin kubadka waxay ku jecel yihiin baa laka joojinaa. Waxaasna waa kubadkayga.
How does the deen help you in your football game? Abudi, do you think it helps you quite a lot, maybe after a game, maybe before the game? What do you do in terms of the deen?
I usually do a dua before the game, and then it just helps you like mentally, and then it just puts you in the right like state of mind, and yeah.
What was your best moment in football that you've ever played? Maybe, all round, all of you guys, what do you think was your best moment in playing football for, and it could be for White Star, maybe in the park. What was your best moment, and what's the best moment that you think that you played football ever?
For me, it was this season. Like I scored a goal from like near the halfway line, and I've got like many goals this season, and I think it's just winning that helps you like it helps your confidence as well. So yeah.
What about you? Do you?
I think like football, my best moment is like is every moment, because every week you don't know what's gonna happen next. It's like a roller coaster. Like you don't know what's gonna happen next, and like football is just is fun. I love playing football because when I play football, I put in my mind to it. I forget everything else that happens on the pitch. And that's
In football, I've had a lot of memories because I've been playing football for a long time. I have that experience to be saying that I have a lot of memories. I started playing football when I was 4 years old, and my best memory was when it was about 2 years ago, and we were in a match, and it was the last few seconds, and I scored the winning goal for my team. So I think that that was the best moment in my football career.
To be honest, I can't really say I have a favourite. Like all the games I've played, all the tournaments I've been in, they've all had their ups and downs. I've put 100% into everything. So yeah, I can't say there's been one that's better than the other because yeah.
Ranging from centre back to midfielder. I'm sure even you've scored quite a lot of goals because you said you used to be a striker. So what do you think was the best goal of your football career leading up to now?
As I said before, my best goal was when I scored from near the halfway line this season.
I think I've only scored one goal this season, but I really liked the goal. It was the first match of the season, and I scored a good goal. I really liked it, and it was in the box finish.
My best goal was this season outside the box when I hit on my weaker foot and then it went to the top corner and the keeper didn't have no chance of saving it. So
خدك kale hadda gelina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Zakariya oo kasoo hadlaya South Africa.
South Africa. Waxaan u maleynayaa inaad la socotay barnaamijkeena caawa. Maxaa rabtaa inaad ku darsad barnaamijkeena caawa insha Allah?
Waa Zakariya, waa mahadsantahay adiga dhalinyarada meesha fadhidana waa idin salaamayaa. Waxaa idinku hambaleynayaa inaad hore usii socotaan oo Soomaalinimada iyo diinta Islaamka aad ku faantaan, waxbarashadana aad dadaashaan, yacni waxyaabaha kalan yani aad ku bari doontaan inaad ku ciyaartaan.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay na kala soo hadashay insha Allah Canada. I'm going to ask a question out here and you can play for any team. What team do you want to maybe play for? What's your favorite team that you want to play for when you're older?
Right now I support Chelsea, and my older brother plays for them as well. So I would really like to, I don't really mind what team I play for when I'm older. I just want to make it to like professional level.
I think like most of Somali parents, they just want you to play for like Tottenham because it's the closest. But I really don't mind where I go. So I like Chelsea and I love to be there. Inshallah, one day I'll be there with Abudi. I'll be playing alongside them.
I agree with what Abudi said. It doesn't really matter what team you play for, as long as you get to that professional standard, you can say, I've made it as a professional footballer. That's all that matters. So if you're going to play for a team far away like Southampton, it's worth traveling all the way there. So that's why the parents need to support the child as well.
For me, I really want a local team near my house, a known club, but a team that I'll get a lot of game time under my belt, and yeah, Arsenal will be the favourite.
If you think about the Premier League season so far, how far it's gone, where last 11 games left so far, what do you think's been the biggest shock of the Premier League? خدك kale hadda gelina insha Allah, we can ask them. Magacaada meesha kasoo hadlaysid?
Hello. Hello.
Hello? Magacaada meesha kasoo hadlaysid?
Hello. Salaam. Waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Ha, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Suleymaan. Telefishinka insha Allah iska gaabi, teleefonkana kala xiriir, khadkeena uu fiicnaan lahaa insha Allah.
Waa sax wey, waa dareemayaa telefishinkan waxa uu ka arkaa markii horeysa barnaamijkan aan kasoo qayb galo.
Ha.
Aad iyo aad baan waxaa idin dhiirigelinayaa, idin mahad celinayaa dhalinyarada isku tim ama laftirkayga in dhalinyara codkayga iska wada.
Waxaan u maleynayaa inaad la socoto barnaamijkeena. Wax kale maanta ku dartid barnaamijkeena caawa, sidaa lagu dadaali lahaa cayaarta ama sportka, sidaa u fahmisid inaa dhalinyarada Soomaaliyeed siday ku fiicnaan lahaayeen, siday u represent gareyn lahaayeen Soomaaliya.
Waa sax wey, waa dareemayaa Soomaaliya aad bay horta waxa weeye xagga banooniga ama sportiska ama waxyaalaha bulshada aad bay uga hooseysaa. Hadda waxa weeye aad iyo aad baan horta barnaamijkaas waxa ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada. Waxaa ka horeysa horta in wacyigelin loogu sameeyo. Waxyaalaha ugu badan hadda dhibka keenaya waxa weeye dhalinyaradii waxay ku mashquulaan ma haystaan, iyagaa isku soo jeesanaya, waayo waxay noqonaysaa meeshii uu qofku ku mashquuli lahaa, hadday noqon lahayd sportiska, hadday noqon lahayd meelahaas kale, waxay noqonaysaa inay ku mashquulaan reer hebel iyo ina hebel iyo xaggaana ka dhacday sidaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa in dhalinyarada waxa weeye lagu mashquuliyo xagga banooniga, qaybta basketballka, volleyballka, footballka, nooc walba. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay waa group ugu horeeya jira barnaamijka abaabulaya. Marka annaguna intii tabarteena waan uga qayb galayna. Waxaana jeclaan lahaa inaad wadanka laftirkeeda intaad timaadaan seminaaro iyo dadka waxa weeye wax loo qabto oo waxa weeye si fiican.
Wacyigelin fiican loo siiyo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Annaga laftirkeena waxa weeye dhalinyaraan nahay. Runaantii waxaan jeclaysan lahayn waxa weeye inaan helno meelo waxa weeye dadka ay ku mashquulaan, hadday noqon lahayd meelaha laiskugu yimaado, hadday noqon lahayd meelaha sports, hadday noqon lahayd meelihii, waxaas waxyaalaha dhalinyarada ay ku mashquulsho weeye. Marka male wadankeena halka Soomaaliya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. You know what, he said quite a lot of stuff, inshallah, in that short clip that he was putting forward. So khadka kale hadda gelina, inshallah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hello, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum, magacayga Sahra, waxaan kasoo hadlayaa Scotland.
Scotland. Waxaa umaleynaa inaa la socotay barnaamijkeena caawa. Maxaa rabtaa inaad ku dartid barnaamijkeena caawa iyo maxaa rabtaa inaad su-aal u gudbisid cayaartooydana ag fadhiyaan?
Yeah, definitely maanta waa idina socday barnaamijka, and I want to say first and foremost ku dadaala iskoolada and also sportka. But another thing, waalidka Soomaaliyeed they have to ku dadaalaan ciyaalkooda ay caawiyaan, support them in their choices and support them in everything they want to do. Hadda Soomaalidana we always mar walba ciyaalkan wax ku dhahno, you have to be a doctor, you have to be a lawyer. Ina waxaa iska ilownan oo ciyaalkan fiirino like everything that he is good at.
Is there anything, if you guys, moving back to you guys, is there anything that you would say or you would give advice to the dhalinyarada Soomaaliyeed out there in order, they might want to do athletics, they might want to do football, tennis, basketball, any sport, or maybe just get somewhere in life. But is there any advice that you'd want to put forward? Maybe khadka kale hadda gelina, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Hello?
Khadka.
Alaikum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Telefishinka haddaad ka gaabisid, insha Allah, teleefonkana kala xiriir khadkan uu fiicnaan lahaa. Unfortunately, khadkaas wuuna ka go'ay. Going back to you guys, what do you think would be the biggest advice that you can give to anyone out there in order to get to where they want to go to?
I think so if you want to do something in life, you need to set your eyes on it. You need to, like, it's a goal, like something that you want. I think you need to put your passion, discipline, confidence, everything. You need to be confident. You need to forget what others think about you. You need to put your mind to it, and inshallah you will succeed.
Abidi, do you have any advice for anyone out there wanting to do something later on in life? And what do you think they should go about it? How do you think they should go about it?
I think they should just keep their head down and just focus on what they want to do in life and just try their best to get there.
Yeah, I agree with what Khalif and Abudi both said. All the children need to do is work hard, and the thing that they shouldn't do is in school, you see a lot of Somali kids following and copying things that other kids that they see doing, and that's not good for them because later on they're going to end up on the streets and doing things that they shouldn't be doing. So all you have to do is work hard.
What I will say to the Somali youth out there is like keep concentrating on what you want to do. It doesn't matter. It can be athletic to tennis, it could be anything. But all you shouldn't do is just be out on the road and copy and be influenced by those who aren't the best of influences.
Thank you very much to all of you who participated today, inshallah, from all the callers. Barnaamijkan hadda gabagabo mara, insha Allah. Waxaan mahad gaar ah u celinaa farsamayaqaanka Bashiir oo noo fidiyay dhinacaas iyo Saciid, iyo waxaan mahad gaar ah u celinaana martideena barnaamijkeena caawa oo ah Khaliif Cabuudi Xudayfi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, insha Allah, dhammaantiin. Ilaa toddobaadka dambe, kulanti dambe oo xiiso leh, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan and